Halkan waxaa inoo fadhiya nin khabiir ku ah, Ismaaciil Xasan Yuusuf, oo sidaanu warkiisa ku helnay, aanu waraysannay oo naloo tilmaamay, oo ah khabiir ku ah arrimaha aynu ka hadlaynay, xeerkii maxay to cyber security-ga iyo arrimaha caynkaasa muddo dheer ka shaqaynayey ayaanu la kulannay. Waxaanu isla garannay inuu markaas si guud fikrad inooga siiyo aqoonta uu leeyahay. Ismaaciil ka codsanayaa inuu backgroundkiisa isagu, sida uu aqoontan ku bartay iyo sida uu khibradda uu leeyahay, uu marka hore inaga siiyo xog, inaga siiyo fikrad, inaga siiyo, dabadeedna uu bal arrinta tan xeerkan ku saabsan yahay wuuna soo akhriyey. Xeerka waanu u dhibnay, wuu soo akhriyey. Markaa fekerka uu ka qabo iyo wixii tala ah, wixii ka dhiman, wuxuu leeyahay ha lagu kordhiyo, wuxuu leeyahay ha laga bedelo, bal inuu feker inaga siiyo ayaanu isla garanay. Marka waxaan ka codsanayaa Ismaaciil inuu inoo bilaabo oo uu marka hore backgroundkiisa isagu uu inoo sheego.
Barakaatuhu. Mahadsanid, gudoomiye. Waxaa la yidhaahdaa Ismaaciil Xasan Yuusuf. Takhasuskaygu waxa weeye waa information technology, IT. Backgroundkayga haddaan waxa idinka sheego, waxaan bilaabay barashada oo laga tababaray IT-ga 1987-kii London. Markaasaan qaatay trainingayga ugu horreeyey, program la odhan jiray COBOL ayaan bartay. Markii dambena waxaan jaamacadda ku galay oon kaga soo baxay, oh, sorry, sorry, raalli ahaada. Markii dambena waxaan aan galay jaamacadda laga South Bank University oo ku taala London. Waxaan bartay electronic engineering. Post graduate waxaan qaatay information technology. Thank you. Waxaan kadibna kaga shaqeynayay Ingiriiska muddo dheer, anigoo ku shaqeynayay systems analyst and programmer. Backgroundkayga academic waa intaas iyo intaan dibadda joogay. Halkan markaan imid, saddex barnaamij baan ka qayb galay, oo kii ugu horreeyay diiwaangelintii ugu horreysay ee codbixiyayaasha ee 2008-dii. Waxaan ahaa principal consultant, waxaan ahaa commissionkii markaa jiray. Marka tiimkii waxaan ahaa India loo diray ee selectionka soo sameeyey kambanigana markaa advisorka u ahaa. Barnaamijka labada ka shaqeeya wuxuu ahaa barnaamijkii diiwaangelinta muwaadiniinta. Kaana aniga ahaa principal consultant u ahaa wasaaraddii arrimaha gudaha oo la shaqeynayay muddo sanad ah intii maaragtay barnaamijka salka loo taagayay. Waxaa kaloon consultant ah wasaaraddii loo jiray xeerka golayaasha iyo teknolojiyadda iyo wasaaradda hadda jirta ilaa 2019-kii. Marka aasaaskii markii la sameeyey xeerarkan, kan iyo xeer kale oo isaguna la yidhaahdo ilaalinta xogta, waxbaan ka ogaa. Weliba kaa kale ayaan soo jeedintiisa baan ku jiray. Backgroundku roughly waxa weeye waa intaas. Xeerkan haddaba imaado, xeerkan imika hor yaalla waxaa la yidhaahdaa xeerka amniga teknolojiyadda iyo dembiyada teknolojiyadda. In fact, wuxuu isugu jiraa laba xeer, cyber security iyo cyber crimes. Caadiyan meel meel maahaan, inta badan saan ku aragnay caalamka waa laba xeer oo kala gedisan. Kan cyber crime-kan loo badan yahay inta badan inay waddamadu ay marka hore tixga ay samaystaan. Cyber security-gu iyo cyber crimeskuba waa arrin complex ah. Weliba cyber security marka la yidhaahdo waxa waa xeer very technical ah oo very complex ah. Qof aan runtii juhdi fara badan iyo time fara badan gelinayna fahamkiisu ku adkaanaya, ma fahmi karaa. Hase ahaatee waa xeer aad iyo aad iyo aad ugu baahan nahay. Ujeeddada xeerka markaad eegtan waxa weye waa arrin ahmiyad weyn u leh qaranka iyo dalka. Waxaase jirta xeerkan specifically iyo qoraalkiisa haddaan soo galo, waxaan sheegay wuxuu ka koobaya labada qaybood. Labadii qaybood haddaba isku dhex jiraan. Waxaa isku dhex jira kii dembiyada iyo kii cyber security. Cyber security wax kale maaha, waxa weeye sugitaanka security-ga systemada, systemska themselves, thank you, systemska themselves, systemada ilaalintooda iyo daryeelkooda weeyaan. Cyber crime waxa weeyaan dembiga laga galo sistemada.
Marka haddaba hordhac waxaan soo horeysiinayaa arrin aan marka dambe ugu dambeysiin doono oo ah systemkan maxaa loo ilaalinayaa, maxaa se looga ilaalinaya dembiga in lagu galo. Waxaa la ilaalinaya waxa weeye xogta meesha taalla. Xogta meesha taalla ayaa la ilaalinaya iyo daryeelkeeda. Waxaad ka soo qaadaan tusaale bakhaarka ama dukaanka kale ka soo qaad. Dukaanka waxaynu ilaalinaa in albaab uu leeyahay, in qof leeyahay, in sometimes uu camera leeyahay and so on. Waxaa soo dhow amniga dukaanka, laakiin waxa la ilaalinaya waa maxay? Waa alaabta dukaanka taalla. Ta ilaalinaya waa alaabta dukaanka taalla. Xeerkani itself ma khuseeyo haddaba arrintaas. Arrintaa ma khuseeyo. Arrinta ah alaabta meesha taalla oo xogta ah ma khuseeyo. Wuu taataabanaya laakiin ma khuseeyo. Xeerka oo gaar ah oo la idiin keenay oo la ilaalinta xogta electroniga ah ayaa arrintaa khuseeya, waana xeerkay ahayd inuu soo horeeyo. Halka kan laga soo horreysiiyey kaasaa ah important, kaasaana in fact wadamo fara ku tirsan maahaane adduunka badankiisu uu hirgeliyey. Xeerkan haddaba cyber security-ga ujeeddadiisu waxa weeyaan afar qodob in la ilaaliyo. Afartaa qodob oo ah mabaadi'da aasaasiga ah ee loo baahan yihiin idinku inaad fahamtaan waxay kala yihiin. Waxay kala yihiin, allahuma salli calaa Maxamed, waxay kala yihiin: kow waxa weeyaan dhowrsoonaanta, confidentiality-ga systemada; integrity-ga ama milgaha systemka inuu compromise noqon, waxba laga bedeli karin; availability-ga oo ah adeegsiga systemka iyo jiritaankiisa. Waa afartaa qodob. In other words, waxa weeyaan confidentiality-ga oo ah inaan passwordadooda aan cid walba haysan, inaan cid walba geli karin; integritygooda oo ah inaan systemka dee aan la compromise karin oo la kala jebin; iyo availability-ga oo adeegsiga ah iyo jiritaankiisa. Tusaale markaa idin soo qaadaya, waxaad ka soo qaaday xogta taalla arrimaha gudaha ee diiwaangelinta muwaadiniinta. Waxaa isticmaalo dhowr hay'adood oo ay ka mid yihiin hay'addan, maxaa la dhahdaa, immigrationka, marka baasaboorada la qaadanayo kale, shaqaalaha, hay'ado noocaasa isticmaala. Now xogtaasi waa inay ahaataa available, la adeegsan karaa. Haddii aan la adeegsan karin oo network meesha ka baxo, waxa weeye markaa dee faa'iido yeelan mayso. Laba, waa in systemkaasi uu ahaadaa system ah aan compromise lahayn passwordadiisa iyo gelitaankiisa iyo nidaamkiisu. Taasina waxa weeye waa qodobka ugu horreeya ahaa confidentiality ama dhowrsanaanta. Integrity waxa weeyaan inaan dhexda inta laga soo galo wax laga bedeli karin oo dabeetna macluumaadkii aan la compromise garin karin. Ta ugu dambeysana waxa weeye jiritaanka, inaan data la waayin oo ay xogtaasi ay meel taallo. Haddii xogtii la waayo oo ama wax ku dhacaan, waxa weeyaan dee faa'iido yeelan mayso. Markaa wuxuu khuseeyaa xeerkan systemka iyo daryeelkiisa. Crimeka laga gelayaa, dembiga laga gelayaana waa dembiga systemka laga galay oo ah passwordkii oo la jabsaday, maxaan ku rahdaa, systemkii oo si kale loo xidhay isagoo laga dhigay offline. Waana wax isku wada xidhan oo ah ka bilaabmaya ilaa telecommunicationka, ilaa isgaarsiinta, ilaa computerka halkaa yaalla, ilaa computerka qofku isticmaalayo. Waa all of that ayuu ku fargareeyaa. Sidaa darteed waa xeer complicated ah oo wadamo fara badan oo Afrikaan ah oo ka hirgeliyey anigu garan maayo. Waxaa jira hal wadan, Ghana filaya, ayaa sanadkan uun samaysay. Laakiin haddaba xeerkan muxuu muhiim u yahay? Wuxuu muhiim u yahay Interpol, hay'adda la waxay soo saartaa sanadkiiba assessment ku saabsan weerarada lagu soo qaado ee cyberka ah ee Afrika lagu soo qaado. Sanadkii ugu dambeeyey waddan keliya waxay qoreen 230 malyan oo attack ayaa lagu sameeyey. Maxaan ku rahdaa, attackyadaas intooda badan waxa qabta dee waxyaabahan haysano ee intaa ay leeyihiin hay'adahan waxaan ka shaqeeya ee shirkaduhu ay leeyihiin, shirkaduhu already way leeyihiin sistemo noocan ah ee kiin baa la rabaa dee in laga dhigo formal, laga dhigo sharci. Taasi waxay keeni kartaa haddii ay ballaarato in waddan gebigiisu istaago. Innagu waynu garan karnaa haddii sistemada dowladda inoo sheego waxay naga dhacaan, waxa weeyaan dee the whole matalan payroll systemka laga dowladda isticmaashay ee xisaabaadka hadday ku dhacaan, dee mushaharooyinka baa istaagaya, waxa istaagaya shaqaalaha mushaharka la siinayey, shaqadii dowladda waa istaagaysa. Kan diiwaangelinta hadday wax ku dhacaanna waa la mid. Haddii ay wax ku dhacaan Zaadka ama e-Dahabka, alla inama keenee, the country will stop. Somaliland waxay halkaas ku istaagaysaa. Lacag cash waxa laga yaabaa in guryaha isticmaalin ku dhiino.
Therefore, muhiimad bay leedahay ilaalintoodu. Shirkadahan iyo markaa cidda waxaan ku hawlan already way leeyihiin dee nidaam ay ku ilaaliyaan, laakiin kii baa laga dhigayaa wax formal ah. Markaa waxa inta badan system levelkan oo kale ah gaarsiiyaa waa wadamada Europeanka ah iyo wadamada dee hore maray oo ee haysta dee, maxaan ku rahdaa, mechanismkii iyo lacagtii iyo skillskii iyo aqoontii. Hase ahaatee, wax loo baahan yahay inaan dee cagaha taagno asaaskeeda, inuu formalize garayno. Sidaan ii sheegay, markaa afartaas ayaa uu yahay ujeedadiisu, taasoo ah maxaan ku rahdaa, confidentiality-ga, integrity-ga, availability-ga iyo survivalka datada. Afartaa qodob buu xeerkana dhigayaa. Xeerka wuxuu dhigayaa in la helo sharci lagu maamulo amniga xogta. Wuxuu dhigayaa in la sameeyo qaab dhismeed lagu maamulo amniga xogta. Wuxuu dhigayaa in laba la aasaaso, laba group oo mid ah lagu bixiyey kooxda gurmadka oo cyber security center ah iyo qolo uu bixiyeen nidaamka baadhista iyo dacweynta iyo ciqaabaha, oo ah kaa ugu dambeeya waxa weeye waa cyber crimeska iyo qabashadiisii. Halka xeerkani anigu aragtidayda aanu ka saxayn waxa weeyaan, marka la sameeyo howl noocan oo kale ah, waxaa loo xil saaraa hay'ad autonomous ah oo gooni u taagan oo arrintaa qaabilsan. Waxaa la sameeyaa cyber security center independent ah oo ku aasaasan aqoon, oo leh budget, oo leh, maxaan ku rahaa, maamul gaar ah oo halkaa taagan. Kaas ayaa maamula. Halkan centerkaas wuu ku qoran yahay, waa lagu aasaasayaa, laakiin centerka structure ma laha, ma laha awoodo, ma laha budget, ma laha nidaam gaar ah. Shaqada oo dhan waxaa samaysa wasaaradda oo weliba aan la specify garayn which department ay hoos imanayso. Arrintana saan sheegay waxa arrin very complex ah oo technical ah oo u baahan skills. Waxay u baahan tahay aada u sarreeya, waxay u baahan tahay aqoon aada u sarreysa, waxay u baahan tahay budget, waxay u baahan tahay xafiis rasmi ah oo weyn oo 24-ka saacadood shaqaale rasmi ay joogaan oo ay monitor garaynayaan threatka iyo khatarta oo la soconayaan caalamka iyo marba yani virus cusub oo soo baxa. Waxaa jira virusyo inta soo baxaan marka qaarkood xidho kombiyuutarada dhan. Matalan Windows 7 baa loogu jiro la isticmaali jiray, hal virus baa la soo diray, deetana markaa kombiyuutarada markaa la xidhay. Marka threatka noocaasa cid dowladda lahayd oo lahayd sistemada ka dhigo offline oo khadka ka saara. Marka xafiis managed ah oo 24 hours joogo oo maarata laga manage gareeyay dhacdooyinka noocaasa ayay u baahan tahay. Waxaas oo dhan markaa waxaa ku qoran halkan si guud wasaaradda qabanaysa, wasaaradda regulationkaa samaynaysa, wasaaradda cayn ka samaynaysa ayaa ku qoran. Waxaa ku qoran awoodo halkan aanan u malaynayn inay wasaaraddu kari karto, taasoo ah ma audit garayn karto Telesom ama Somtel sistemadeeda. Waan dawan ka qabaa skillka dowladda waan ogahay, ma lihin aqoon-yahano levelkaas skillskaa leh. Wadamada marka waxay sameeyaan, waxay la kaashadeen shirkadahan laftirkooda ayaa la sameeyaa partnership ka kooban sharaa'iga iyo dowladda, iyaga laftirkooda dantooda to waxoodan dee ilaashada. Centerka saasaa lagu aasaasaa. Gaano oo kale hay'adahaasa shirkadahaasa fund gareeya centerka, dowladda laftigeed ma fund gareyso, iyagaa fund gareeya. Iyaga dantooda tahay in meel ay isku yimaadaan oo wax lagu daryeelaa ay jirto. Xeerka la kulaya complexity-ga ee confusion complicated waa halkaa. Kow, labadan qeybood isdhex gashan oo ah qeybtan ka hadlaysa cyber security iyo cyber crimeska oo gooniya oo isku dhex jira, enforcementkiisii ma ahan very clear. Wixii centerka u ahaa ee u ahaa xubinta ee bowlo u ahaa xeerkanina waa centerkaas cyber security-ga. Centerkiina in yar oo kooban oo aan badnayn ayaa halkan kaga qoran. Kuma qorno structurekiisu, kuma qorno maamulkiisu. Haddii marka aan tusaale idin siiyo kaa aan leeyahay uu ka jiraa matalan dee Afrikaanka, ila meelo kale isku qaadi kari mayno, uu ka jira Ghana. Centerkaasi wuxuu leeyahay board ka kooban afar wasaaradood. Marka afar minister baa ayaa u board ah, afartaa minister baa marka director magacaaba ee centerkaa maamulaya. Dabeedna waxaa la siiyaa budgetkiisa, waxaa la siiyaa equipment u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay centerku qalab technological aad fara badan, waxaa la siiyaa budgetkiisa, waxaa la siiyaa staffkiisa, dabadeedna u shaqeeyaa. Halkan wasaaraddu in.
Ay capacity intaa la eg dee diyaarsato ayay noqonaysaa haddii ay rabto inay samayso. Waxaana noqonaysaa in la clarify gareeyo sharcigan oo la yidhaha which department ka mid a wasaaradda ayaa arrinta qabanaysa, maadaama centerka itself aanu halkan dee awood fara badan ku lahayn. Taasaa halka problematic ahee, maxaan ku rahdaa, aan anu ku arko inay leedahay dhaliyo halkaa. Waxyaabo kale oo kale waxa ku dhex jira ah runtii inay dee meelo kale ku jiraan ay ahayd. Waxaa ka mid ah waxa la yidhahdo lawful interception, oo ah hay-adaha amnigu, boliisku xaq u leeyahay inuu dhegeysan karo telefoonada maxaan ku rahdaa dadka isku dilayaan. Marka nidaam dhan baa jiro kaa loogu talagalay oo ah software la dhigayo hay-adda isgaarsiinta, mid kalena waxaa la dhigaya markaa booliiska. Deedna booliiska warrant buu soo qaadanaya, wuxuu leeyahay telefoon numberka caynkaasa ayaan rabnaa inaan dhegeysano. Warrant wuxuu ka soo qaadanaya maxkamadda. Cid ogaanaysa oo u dhaxaysa iyo wasaarad ogaanaysa ma jirto. Waxa weeye waa sir booliiska iyo ka dhexaysa kambaniga. Markaa matalan waxay ka shakeeyeen in uu qof ku hawlan yahay howlo argagixisa ama faldambiyeedyo. Halkan wasaaradda ku dhex jirta oo ah runtii in my opinion inaanay dee arrin adiga khusaysan maahan taasi. Arrimo kale oo fiican way ku jiraan iyana oo leh gaabis u baahan faahfaahin. Waxaa ka mid ah dhinaca waxa la yidhahdo online safety. Online safety waxa weeyaan carruurteenna markay bahladan isticmaalayaan, sistemadan imika maanta internetka waxaa ku furan dee qor oo dhan, all kinds of things bay expose ku yihiin. Mana ahan browserka iyo YouTube-ka, waxay tahay 100 system oo kale oo aydan garanayna isticmaalaan, 100 app oo kala gedsan ayay isticmaalaan. Waxaasi wuxuu leeyahay nidaam lagu talagalay oo lagu ilaaliyo oo lagu xukumay oo had iyo jeer la update gareeyo. Xeerka wuxuu ka qorayaa laakiin ma dhammaystirayo. Wadamo badanna taa wuxuu leeyahay xeer gaar ah oo waafaqsan. Waxaa kaloo jira oo halkan ku qoran arrimo iyaguna runtii dee muhiim ah laakiin u baahan clarification. Waxaa ka mid ah, waxaa jira xeer la yidhaahdo matalan Ingiriiska waxa la malicious Communications Act. Hadduu qof kuu soo diro text message caya ama message WhatsApp oo caya, waxaa xeer gaara khuseeya ayaa jira. Maaha taasi shaqo kuma laha amni securityna maahan, cyber crime-na itself maaha. Sababta waxaan sheegay cyber crime-ka waxa weeyaan dembiga laga galo cyber security-ga xaggan amniga. Laakiin waxan kale ee ku saabsan social media waa masale gaar, waa arrin gooniya. Tan safety waa sax oo way ku dhex jirtaa. Ama tan halkan waxaa ku qoran dee child pornography oo kale iyo pornography labadaba ku qoran yihiin. Arrimaha ciqaabta ah ee halkan ku qoran anigu runtii ma lihi dee aqoon legal ah, laakiin waa arrin aan kula talin lahaa in expertise qaabilsan howlahaasi. Waxaa ku qoran ganaaxiyo aniga aragtideeda aan badnayn oo 20 milyan, 50 milyan, wax noocaas. Waa ganaaxyo koob kooban. Haddii la compromise gareeyo oo ka baxo company oo uu dembi ka galo howlaha noocan oo kale ah, waxaa la ganaaxa wadamada qaarkood turnover fees ayaa la odhanaya, 2% of your turnover ayaad bixinaysaa. Mararka qaarkood waxa laga noqdaba laysanka. Ma cadda halkan actual institution la ganaaxaya, wax ku qoran shakhsiyaad, cidda la xidaya waa individuals, ma ahan kuma qorna institutionka waxaas laga qabanaya halkaas. Markaa gaabis noocaasiina way jiraan. Markaa xeerkan ayuu leeyahay in principle waa xeer fiican saamin sheegay, laakiin wuxuu u baahan yahay in waxyaabaha saxno. Haddii kale oo la dhahdo imka sidaas unaad ku ansixisaan, hirgelintiisu waxay noqonaysaa complex. Deetna wuxuu noqonaya haddii xeer meel la iska dhigo oo aan waxba ka hirgelin. Marka in revision halkaa lagu noqdo ayaan lahaa. Xeerkan haddaba arrinkii aan soo horreysiiyey marka ugu horreysay ayaa ka muhiimsan ay ahayd inuuna soo hormaro. Waxaa jira xeer kale oo aan filayo malaha in loo soo gudbiyo golaha, waxaa la yidhaha xeerka ilaalinta xogta electroniga ah, data protection law. Kaas ayaa ah more important. Kaa haddii la ansixiyo kan easy ba noqon lahaa. Waxaan kan ilaalinayaana waxa weeye waa dukaankaan idin sheegay. Dukaanku dee inaad qufusho iyo inaad kamara ku samayso macna samaynayso haddaan alaab dhex ool. Waxaan ilaalinaysaa waa alaabta, alaabtan iyo daryeelkeedii, waa xogtaada iyo xogteen iyo xogtii dee Somaliland oo dhan. Thank you very much. Waxaa ka mid ah waxaa laga yaabaa maalin walba informationka adigu aad soo ogtahay meel fog baynu gaartaa Somaliland aan joogno, informationka aad soo ogtahay adigu iyo.
Iyo ka kaaga jira electronic ee waddankan dhex yaalla inuu ka kaaga jira ka badan yahay oonad ka warqabin adigu. Oo bilmatal haddaan anigu iska soo qaado kale, waxa information iga yaalla xafiiska baasaboorada, xafiiskan diiwaangelinta codbixiyayaasha xagga dowladda marka ka hadlo, dowladda hoose Hargeysa, ka cashuuraha, kan maxaan ku rahdaa diiwaangelinta muwaadiniinta. Bangiyada haddaan imaado, waxaa laga yaabaa in saddex bangiyo kale information iga yaallo, Zaadkii iyo Dahabkii, all of that. Now all of that information dadka hayaan waa dad responsible, waana ilaaliyaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay, haddaynaan xeer hayn actual specify garaynaya qaabkii ay u ilaalin lahaayeen, wuxuu noqon karaa compromised. Hadduu compromise noqdana, waxa weeyaan is dangerous. 2008-dii markii la sameeyey diiwaangelintii codbixiyayaasha, waa kii muran ka yimid. 2009-kii qoladii gaaladii meesha joogta waxay qaadeen serverkii oo dhan oo ay ku jiraan 1,400,000 oo qof informationkoodii. Waxay yidhahdeen, "Waxaan soo daabacaynaa kaararkii." Waxaa ku jira qofka dadka sawiradoodii, waxaa ku jira magacyadoodii, waxaa ku jira markaa fortunately far keliya oo aan weliba dhamaystirnayn. Intiiba qaadin dowladda la geeyey. Datada wax ku dhici karta dee you don't know. Imika serverka yaalla xafiiskan maxaan ku wadaa commissionka waxaa ku jira iriska, waxaa ku jira indhihii dadka. Waa halka ugu dambeysa ee identityga qofka loo adeegsado. Haddii kaa la helo, wax alliyaa waxaad ku identify garaysaa ma jiro. Informationkaasa ku jira. Haddii kaa la qaado, la copy garaysto, that's it. Waxa weeye waa identitykaaga u socday. Waxa lagu ilaaliyaa xeerkaan sheegaya ah data protectionka, kaasaa ilaaliya. Kani ma ilaaliyo. Kani wuxuu ilaalinayaa systemka. Systemka waxaan hayey ayuu ilaalinayaa. Haddaynan marka horta marka hore kaa ilaalin, kani waa secondary. Si kasta haddii loo ilaaliyo systemka oo la systemka yaanu down noqonin, ha noqdo available, ha noqdo online, yaan passwordkiisa la helin, yaan maxaan ku radaa aan datada la compromise garin oo aan la tirtirin, all of that haddaynu idhaahno waa sax. Laakiin the data itself meesha ku jirtay haddaanay lahayn xeer ilaalinaya, waxa weeyaan waa problematic. Waxaa jira haddaba waxaan oo dhan hanaan ay raacaan ayaa jira. Ila inuu keligeen maynaan samaysan, adduunka dhan waxaan yaallaa hanaan ay raacaan baa jira. Hanaanka ay raacaanna waxaa loo sameeyaa conventions iyo nidaamo caalamka isku raacay. Halkeen haddaba Africa convention baa jirta ay AU samaysay oo la yidhahdo, waxaa la yidhahdo AU Convention for Cyber Security and Data Protection ayaa la yidhahdaa. Magaalo waxaan filaynahayd Equatorial Guinea oo shirka lagu qabtaa lagu magac daray Malabo Convention baa la yidhahdaa. Malabo Convention imika wadamo in yar Africa ku tirsan maahaane, wadamo dalkooda saxeexeen, sida Jabuuti may saxeexeen baan filayaa, iyo Eritrea iyo wadamo noocaas iyo innaga. Conventionkaas wuxuu qeexayaa sidii waxaanad samayn lahayd, nidaamkaad raaci lahayd ayuu qeexaya ee caalamiga ahaa, internationalka ahaa, ee properka ahaa, ee saxda ahaa. Waxaana la soo horeysiinayaa ka data protectionka ah oo ah xuquuqdii aasaasiga ahayd ee qofka. Waxaan la ilaalinaya waa fundamental human rights. Incidentally way ku jirtaa dastuurkeena. Waxaan xasuusnayn qodobka ka jirto, laakiin qodob baa jira specifically ay nimanka looga yidhahdo waxa weeye qodobkaasaa ku fargaranaya. It's enshrined in our constitution in nolosha qaabka qofku ay tahay dee wax muqadas oo dhowrsan, oo sida aan boostiisa loo furi karin, ayaan emailkiisa loo taaban karin, aan datadiisa loo xadi karin, oo aan informationkiisa cid kale aan loo gudbin karin. Xeerkaasi ayaan anigu ku talin lahaa inaad horta soo horeysiisaan. Kaa markaa soo madhow oo ka simplify garaysan kan uu ka sahlan yahay. Kani waa systemo waxaa laga hadlaya very complex ah oo yacni dee runtii inaad talada expert qaataan maahaane, haddaad saa details sii gal dee ah dawaqaad. Laakiin kaa intaynaan u gelin, kan kale ayaa ah daruuri. Kan kale ayay wadamo badan oo Afrikaan samaysteen. Kan markay noqoto, laba qayb baan kala saaraynaa: qaybta cyber security-ga ah iyo qaybta cyber crimeska ah. Qaybta cyber crimeska ah waa crucialkii, cyber security waa secondary. Wadamo fara badan waxay sameeyaan policy strategy, that's it. Maba wasaaradda isgaarsiintu way kay baahneen inay xeer iga keento. Haddii ay leedahay meanskii awoodda ku sameynayso cyber security-ga, iyagaa samayn lahaa. They could have done it. Uma baahna mandate-ka, already way haystaan inay shaqada qabtaan. They have that mandate. Laakiin cyber crime way ka baahan yihiin xeer oo ee u baahan dee maxaan ku rahdaa qofkii dembigaa gala wixii lagu samayn lahay, wixii laga maartay, and so on. Marka aan soo koobo, meesha saddex baa inoo yaalla, labada isku jira oo ah cyber crime-ka iyo cyber security iyo xeerka kala goonida ee Ah data protection. Anigu aragtideeda waxaan leedahaa wax priority xeerka ah data protectionka. Kaa markaan dhinac iska dhigno, oo weliba ah critical xilligan aynu taagannahay, kaa markaan dhinac iska dhigno, kan hal replace gareeyo, ama sidaa ha isugu jiro ama ha la kala saaro oo laga dhigo laba qaybood. Isagana priority waxa leh dhinaca inta cyber crime-ka, inta cyber security ee complexka ee keenaysa dawaqaadda fara badan leh. Wax basically waxaan kusoo koraya waa system la ilaalinayo, nothing else. Kol waa infrastructure la ilaalinayo. Halkan ay ku qoranta kaabista, waxaa ku qoran kaabayaasha markay turjumaan filaynaya kaabayaasha xogta miyaa wax noocaas. Waa information infrastructure. Information infrastructure waxa weeyaan waa towerka ku yaalla halkaa, waa data center ku yaalla halkaas, waxa weeyaan computerka uu ay isticmaasho Somtel ama Telesom ee meherla yaalla. Waxaasoo dhan oo isku wada xidhan ayaa noqonaya infrastructure. Waxaan dadkaas iyagaa daryeesha, iyaga ilaaliya. Waxaa la sameeya partnership. Ma laha capacity aynu ku audit garayn karno. Haddii wax aan la samayn karayn aynu isku qaadnana, dee waxa weeye waa wareer. Ha waddamadan Yurubiyanka iyo waddamada dee Maraykanka iyo way sameeyaan oo iyagaa xukuma oo maamula maxaan ku lakin de waxay leeyihiin sistemo ka sarreeyay kuwan ay isticmaalayaan sharaa'ibku. Inagu sitaa ma lihin. Markaasay samayso Africa inteeda kale inaynu sameynaa ayaa qor badan. Hanaanka caalamiga la raacana ila waxan maaha waxaynu dib samaynayno, waa hanaan caalamiya ayaa jira, conventions baa jira la raaco. Conventionskaasna in la waafajiyo ayaan u baahanahay. Siduu xeerkaniba dee complex waxaan malay hadalkeena isdhex dhigay. Intaas ayaan kusoo koobaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah. Thank you.
U mahadsan yahay khabiirku Ismaaciil. Wixii su'aalayaa?
Mudane khabiir, waxaad noo sheegtay laba system, mid inuu daruuri yahay, midna inaanu iminka daruuri ahayn. Okay, waxaa kaloo aan rabay inaan ku weydiiyo arrintan aanu ka hadlayno, annagu aada umaanaan fahansanayn, oo waxa ay ku fiican tahay inay wasaaradda hoos tagto mise inay ka madax bannaan tahay bay ku fiican tahay. Taana bal inaad noo jilciso, in wasaaradda gacanta ku hayso iyo in ay ka madax bannaan tahay oo hay'ad madax bannaan oo kale ay noqon karto. Labadan isdul saaranna, kii daruuriga ahaa inaad noo sheegto intaanaanka kaleba gaadhin, dee haddii kale waanu ku confusaynaa. Marka intaasaan anugu ku weydiin lahaa.
Ismaaciil khabiirku wuu inoo sharxay cyberka iyo datada, iyadoo labaduba siday u muhiimsan yihiin. Wuxuu halkan maanta inoogu yimid si uu noola wadaago xogta, maadaama isagoo ku takhasus ku yahay. Anigu waxaan leeyahay, sidii Ingiliishku oran jiray, "Don't put the wagon before the horse", inaynaan gaadhiga farasku jiidaya faraska laga horreysiin ee sharciga Data Protection Actga laynoo keeno, kanna aynu hakinno, maadaama u baahan yahay tafaahum badan. Oo waxaan u malaynayaa su'aaleynu weydiinaa ma jiro, si fiican oo qoto dheer oo talaxtaga ayuu intii aqoontiisa iyo aragnimadiisa inoo sheegay. Anigu waxaan aaminsanahay kaa Data Protection Act ee aynu ku toli karno awooddeena dhaqaale iyo dadkana aynu ku sugi karno ammaankooda, kaaha laynoo keeno, kanna golaha aynu ka celin.
Khabiirku waa ku mahadsan yahay, shirgudoonkuna aad bay ugu mahadsan yihiin inay khabiirka inoo keeneen. Labada xeer, shirgudoonka iyo guddiga hawsha hadda horta way ka fadhiisteen. Waxaanoo ay maalintii ajandaha golaha la diyaarinay baa laga fadhiistay. Labada xeer waxay noqotay khasab inaynu ajandaha mid ku soo darro, mid ku soo darro. Dabeedna qodobka muhiimka inuu isweydiinay waxa uu noqday labada xeer badda waa viable, waa important, labadu ma kala hadhayaan. Innagana waynu wada ognahay dadkeenu waxay ka cawdaan tower, waxay ka cawdaan microwave, waxay ka cawdaan saamaynta had iyo jeer toweradu keenaan. Waxyaabahanay aadka uga cabanayeen kanaa ka warramaya imaka aynu ka warramayno, kan imaka aynu ka warramayna ka warramay. Masalada kale, infrastructureka iyo dalku inuu lahaado nidaam data lagu ilaaliyo, kanaa sugaya. Sababaha aynu ku doorannay, khabiirkuna inuu inala fahmaabaa horta muhiima, sababaha aynu labada kan soo horraysiinay. Masalada kale ee saddexaadna ina kan ku dooranay waxa weeye, wuu ka fudud yahay xagga fahamka ka kale. Kan datadu wuu ka sii adag yahay, goluhu kanu ka cawdeeye oo khabiir uga baadee ka kale.
10 khabiir baa u yeedhanaysa haddaan la akhriin oo laga baaraan degin oo aan aad cisha loo saaray. Horta hanaanka aanu ku soo xulay ee ka fudud aanu soo horreysiin kaasuu ahaa effort aynu gelinayna. Anigu waxaan isleeyahay lifaaqa guddidana khabiirka waynu u keeni, lifaaqa guddidana wax badan oo imaka uu ka hadlay baa jawaabahoodu ku jiraan. Guddigana in la ixtiraamo waan jecel. Horta guddigii waa kaceen oo xafiiskii bay tegeen. Guddoomiye, waa kasii waan ka hadlaynaa.
Inuu qof waliba points uu ku qortay inuu soo raacayo xeerarku inoo sharaxay baa muhiimow, laakiin Ismaaciil aga su'aalo, guddoomiye, kuma weydiinayne intay khusaysaan u yeeranahay. Ismaaciil warbixin buuna siiyey, waanu mahadsan yahay. Sharciguna waa saasoo meeshu waa gole. Ismaaciil aynu fasaxno.
Rayigaa ah in khabiirku uu ina siiyey xog wanaagsan, laakiin aanay furnayn inay su'aalo ka daba weydiinno, taas baan xoojinayaa. Waana siday tahay, xog buu ina siiyey aynu ugu yeedhnay, laakiin wixii personal maaragtay standardkii su'aale lagu weydiinayey waxaan is leeyahay ma laha. Hase yeeshe xogtaa ina siiyey ee wanaagsan inaynu qaadano, qoranno, aynu ku dabaqno doodeenna weeye. Laakiin wixii inagu isweydiinayna isagii dib u weydiinaa ma furnaa. Xogta aynu siiyey iyo labadaa xeere kala horeeyana annagu waan dareemaynay. Aad iyo aad buu mahadsan yahay guddoomiye. Xeeroosaadkeenna iyo sharciyadeenna inaynu ilaalina muhiima.
Gudoomiye, sida khabiirku inoo sheegay ama sida inteena fahamsan security-ga ku saabsan adeega warisgaarsiinta qaybta digitalka, waxaa clear ah oo muhiima inay xeerarku sida u kala horeeyaan ama baahida ku saabsan arrinkan aynu ka hadlayno sida u kala horeeyaan loo kala horeysiiyo. Waan dareensanahay data protection law, sharciga ilaalinaya datada muwaadiniintu, inuu ka muhiimsan yahay kuwa aynu iminka soo bandhignay, waayo haddii aan la helin sida loo ilaalinayo datada ama informationka muwaadiniinta, haddaan la haynin sida loo store garaynayo iyo cidda store garaynaysa, haddaan la haynin cidda mas'uulka ka ah ee shirkadaha markay datada ummadda ay ururiyaan sida loo ay u protect garaynayaan ama procedureka ay raacayaan ama cidda ku monitor garaynaysa ama shuruucda ilaalinaysa inaanay si khaldan u isticmaalin ama misuse ku samaynin. Imika tusaale wuxuu noo siiyey khabiirku weyn datadii laga ururiyey muwaadiniinta ee doorashada ay ku galeen, shirkada ajaaniba ayaa gacanta ku haysay, dibaddaa la geeyey, waa la kala iibsadaa datooyinka noocaasa caalamka, lacagaa la kala siistaa. Waxaa suurtagala datadaas inay maanta gacan shirkado Ruusha ay gacantooda ku jirto oo loo isticmaalo in lagu isticmaalo wax caalamka wax lagu kala iibsado. Qof muwaadinoo jooga hawd guntiina informationkiisa maanta uu yaalo Ruushka. Arrimahan in la gala ma ahayn ilaa data protection law la suurtogeliyo oo maanta commissionka iyo dowladda laftigeedu hadday ku kacdo khaladaad ku saabsan data protectionka lagula xisaabtami karo, sharcigii ilaalin lahaa uu jiro. Taatana waxaa soo raacda ciddii ku monitor garayn lahayd ama ilaalin lahayd in maca dowladda laftigeedu sidii saxdaa datada u ilaalin lahayd oo ka madax bannaan
Waad mahadsantahay xildhibaan.
dowladda. Marka waxaan kusoo koobi lahaa taladaas wanaagsan aynu qaadano, labadan xeere kalena aynu dib u dhigno, waqtigeedii maynu gaarin. Marka labadaa aynu hawsha saarno. Crime, cyber crimes waa wax jira oo muhiima, laakiin aynu dib u yara hakino.
Khabiirku wuxuu inooga warramay xogta aynu u dhiibnay ee ku saabsan cyber security iyo cyber crime ayuu inooga warramay. Wuxuu inoo sheegay inay jirto Data Protection Act ka muhiimsan kan oo la rabo in laga soo hormariyo. Waxaan la soconnaa haddii aynu hadalka ka dhigno dood ka dhigno ama talooyin ka dhigno, dee kuma fiicna, laakiin inaynu su'aalo weydiino waa waxaynu u baahannahay. Waxaana muhiima inuu mikrofoonka qabsado qofka su'aasha qaba si aynu xogta ugala baxno. Waxaan la soconnaa, khabiir, dalkeennu sida aad sheegtay, ama ha noqoto e-dahab ama ha noqoto Zaad ama ha noqoto akhbaaraadka kale ay ka mid tahay dhalashooyinka iyo waxyaalaha noocaas oo dhan.
Haddeerta wasaarado iyo hay-ado ayaa gacanta ku haya, iyagaynu ku kalsoonnahay oo ilaalinaya oo u ah Data Protection Actigii fulinaya. Laakiin sida aad aragtay, haddii kuwaasi gaf ka geystaan, haddeerta gacanta ku haya ay gaf geystaan oo maanta gafku ka dhaco, oo sida aad sheegaysay dee xogteennii la qaatay ee la gudbiyey, haddaynu haysan lahayn Cyber Crime Act, haddaynu haysan lahayn, waynu difaaci kari lahayn oo ka daba tegi kari lahayn arrintaa. Inagoo og xaaladda aynu ku jirno, inagoo og in hay-adahaas iyo waxaasoo dhan ay shaqo badan u baahan tahay, inagoo og in sida aad sheegtay ay u baahan yihiin wada shaqayn iyaga dhexdooda ah iyo guddi madax bannaan oo ka korsan wasaarad ka korsan ay u baahan yihiin, haddana xilliga adagaynu ku jirno, falalka noocaasa iyo gurubyada noocaasa ee gacanta ku haya xogaheennii si aynu ula xisaabtanno, miyaynan u baahnayn Cyber Crime Actigan inaynu dhaqan gelinno? At least hadhowta amended waa lagu samayn karaa, waa la kordhin karaa, waxbaa laga bedeli karaa, laakiin hadda falkan taagan ee nimankani gacanta xogteennii ku hayaan si aysan inooga bixin ma ilaalin karnaa? Marka miyuusan muhiim ahayn in la soo gudbiyo kan? Aad baa mahadsantahay.
Qodobka ugu dambeeyey ee ah wixii intii kale isla garanay, qodobka ugu dambeeyey ah ee data protectionka maxaa loo soo horreysiinaya iyo kaa adinku maduur sheegay uu yidhi waxaan u baahannahay dee xeer wax ka qabanaya haddii lagu gafo. Data Protection Actka waxa ku jira ciqaab itself ayaa ku jira, haddii lagu xadgudbo ciqaabtiisa halkaas ku jirtaa. Cyber crime waxba kama qabanayo datada waddanka laga saaro. Cyber crime waxba kama qabanayo datada compromised ah oo inta shirkaddan soo qaato ay shirkad kale ka iibiso in Somaliland. Cyber crime waxba kama qabanayo xogta uu ka hayo bangi markuu ogaado inaad guri dhisanayso, inuu bakhaarka halkan gooyo hebel guri dhisanayaaye alaabta ka iibiya. Waxaasoo dhan nothing to do with cyber crime. Cyber crime waxa weeye systemka iyo daryeelkiisii, laakiin tan xogta waan kugu raacsanahay, haa, waa loo baahan yahay dee wax loo joogsado oo ah maaragtay yani ciqaabo deterrent ah oo hor istaaga. Waxayna ku jirtaa Data Protection Act. Imika hay-adaha xogta loo hayaa inooma ahayaan, dee way ilaaliyaan haa, laakiin nidaam ay ku ilaaliyaan ma jiro, nidaam ay kula xisaabtamaan ma jiro. Haddii ay ku gafaan xeer lagu qabto oo ay dembi ku galeen ma jiro. Arrintii uu xildhibaanka hore sheegay ee uu yidhi, wuxuu tilmaamay towerka iyo microwavekii hore noocaasa, dee xeerka ma khuseeyeen. That's nothing to do with cyber security. Waa Communications Act iyo arrimo kalaa ka hadla kaas. Haddaan halkayga soo koobo, cyber security waxay ka hadashaa system, waxaanu ka hadlaynaa waa data protection. Waxaan leeyahay haddaad research garaysaan, waxaad arki doontaa waddan kastoo Afrikaana in yar oo gacfar ku tirsan maahan inay samaysteen. Caalamkana iska mid hadalkii. Data protection waa priority, waa xuquuqdii asaasiga ahayd ee qofka. Taa markaan soo meel dhigno, tan kale ha loo yimaado. Aniga tala bixinteedu waa inta hawsha deeganka inta la.
Xeerka data protectionka waynu haynaa oo isaguna waa diyaar. Marka waxaynu isweydiinaynaa talada uu soo jeediyey. Waxay la tahay inaynu kala dooranno uun, wax dhibaataa ma laha, isagana maalin baynu ku soo akhriyi karnaa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.